Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso soo dhadhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Daawashada videoga waa ku mahadsantihiin. Sida haddii soo subscribe garayseen waa idinkaga mahad celinaa. Hadday taa marka kuugu horeysayne oona soo booqatana, subscribe noo saar, noo like garey, share garey. Maalmahan YouTube waa ka maqneen. Insha Allah maalmahan un daweeye aan nahnay, waa saarannahay. Markaan ka degayna ma naqaano. Yaa nala socda insha Allah. Mar walba waxaan rabaa inaan idinla soo share gareeyo waxyaabaha cusub oo dhan iyo wixii cusub oo dhan iyo waxa, maxaa la dhahaa, aniga aan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Waxaasoo dhan aan rabaa inaan idinla soo wadaago. Gaarigan saarana jugjugtiisan raalli ka ahaada, laakiin taleefonka meelo iigu dhegan yahay, taleefonka ku duubaya maadaama guriga ka soo baxay. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Ducadiinana waxaa waaye waa ii Ilaahay waa ii aqbalay la dhihi karaa, sababtee tahay maasha Allah, alxamdulilah, hadda aad baan u fiicanahay. Qofkan bukaan socod waa maqli jirtiin, haa, saasaa ahaa, bukaan socda iska ahaa, laakiin alxamdulilah. Laakiin qofkii muuqayga iyo aragtideeda iyo aniga i aragto ma aaminayso inay xanuunsanahay. Soo dadka waxay idhaahayeen bo Shukriya maxaa cunta, waaba cayiloosaaye, waa xanuunsan tahay iyo inaan jiranahay iyo inaan xaalad adag soo maray iyo dadka maysan ogeyn. Laakiin alxamdulilah waan fiicanahay. Idinkana maadaama iisoo duceyseen, inta ila socotayna waa idinkaga mahad celinaya. Inkastoo aniga aan jeclayn nolosheyda ama privatekeyga ama waxyaabaha aniga ii gaarka ah inaan soo dhigo social mediaha, ma jecli, laakiin xaalad waxaan maray aad u adag. Marka alxamdulilah hadda waan kasoo nabad kacay. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo. Maalmo dhexdaas waa soo fadhiisanayay YouTube-ka, waxbaa idin soo karinayay. Mar baa jirta aan soo iri waan fiicanahay, haddana waa sii xanuunsaday. Marka alxamdulilah aad baan u fiicanahay hadda, wax dhiba ma qabo. Ducadiina unbaa iga maqan. Waa ujeediin maamadiina say u kala kacsan tahay, magaaladay u socotaa. Videogan yarkaa waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Waa subax, marka shaqadooyinkaygii adduunyadeeda u socdaa, anaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Waxyaabo badan oo aniga iga cusubaa jiro markii laga soo tago waxyaabaha kale aan idiin soo gudbinayo oo idiin soo gelin doono, idiin soo gelinaye. Waxyaabo kalaa jiraan oon raba inaan idiin soo duubo ama idiin soo geliyo oo gabdhahana aad ay ii weydiin jireen oo aadna ay iiga sugaayeen, oo waxaan ku dhahay mar walbaba ay dhahaan, adiga dhinacaas Shukriyey maxaa dhacay, dhinacan kale beautygii iyo afaarihii kale iyo qurxintii iyo waa naga soo dhistaye, dhinacaas kale maxaa dhacay? Marka dhinaci kale ayaan hadda xoogga saaray. Alaab waaliyana waa soo wadaa, ilaa waa nawaalin Xasantoob ilaahay gaarsiiyo. Alaab waxaan soo wadaa inaba caadi ahayn, soo wadaa maahan oo available oo diyaar ah, oo laakiin keliya ay ka dhiman tahay in aan idiin soo bandhigo ay ka dhiman tahay. Marka alaabahaasaan jeclaystay inaan kusoo kordhiyo ganacsigayga ama businesskayga. Awalna qaybna waan gedi jiray, waan iska daayay, qaybna maxaa la dhahaa waan samayn jiray. Hadda waxaa ka mid ah cabaayadaha aniga aan xirto oo dhan oon gedi jiray, cabaayadahan iyo in meediyahan wax lagu gado iyo 2016 ilaa 17 aan bilaabay inaan aniga meediya wax ku gado. Waxaan gadi jiray decorationada, waa ogtihiin, duveeyadii waagii, kaarbeedyadii mataanaha, cabaayadihii, kabihii. Xilligaasaan kabaha gaday 17kii, laakiin waan iska daayay. Laakiin hadda insha Allah waxaan jeclaystay inaan dib u soo celiyo, oo maxaa la dhahaa wax walbana aan jeclaystay inaa iga heshaan oodan iga weynin, aadan eedin Shukur maxaa kugu dhaca, alaabtaas maxaa u keeni weysa aadan idhihin. Iyo cabaayadihii waaweynaa oo ani aa iiga barateen oo aniga aan xirto aad jeceshihiin mar walbaba ne waan keenay. Sababta taa cabaayadaha ani aan xirto, ani xijaab ma xirto. Hadda waxaan wataa qamaarka siriiska, waa ujeediin. Laakiin cabaayadda xirana waa cabaayad aad iyo aad u weyn waaye. Marka cabaayadihii ani aa iiga barateenne waan idiin keenay. Sida hadda saan oo kale u weynta ani aan xiranahay, jirkaaga ma muuqanayo. Haddaa sii jeedo jirkaaga ma muuqanayo, hadduu dhaqaaqaayo ma muuqanayo, haddaa aa sii socoto xataa jirkaaga ma dhaqaaqayo, ma muuqanayo, sababta taa cabaayadiya kaa weyn weyna kaa degtay. Soo alaabtaasaan soo wadaa oon hore u gadi jiray oo gabdhihii dhan ay igu wareeriyeen.
Cabaayadii aa gadi jirta maxaa u dhaaftay? Shukri, cabaayadii aa gadi jirta maxaa u dhaaftay? Iyagoo waxaan soo wadaa weliba, maasha Allah, oo qamaaro waaweyn oo qamaarkiisu uu yahay 2 mitir iyo bar. Cabaayadahaas qamaarka keliya ayaa wuxuu yahay 2 mitir iyo bar oo waaweyn oo waxba laga qaban karin, insha Allah. Laakiin haddii lagaa dhammaysto, aniga tahedku ma lihi, laakiin waa ballan, waa idiin soo duuba, waan idiin soo gelinaya, sababtoo taa dad badan baa aad u sugaya, aad iiga qaadan jiray, iyagoo isku daysiyaan gadi jiray oo isku dayska caadiga ahaa. Materialkaas waa garanaysiin sooma? Waa material aad u fiican, materialkaasoo cabaayade oo qamaaro waaweyn saaran yihiin oo 2 mitir iyo bare qofkii saartoo duubtane aan waxaan ku dhahay garbasaar kale u baahnayn. Qamaarkan xataa maaha, waa 2 mitir iyo bar qamaaraday wataan. Alaabtaasaa idinka soo dhisay, kabayaal, dreesyo, boorsooyin, maxaan ku dhahaa, ookiyaalaha hadda ii xiran qofka labisanayo kale waa jooskiisa, qofka aan labisanaynin waa iska caadi ookiyaalada. Laakiin hadda safartan hadda alaabta dambe oo soo socotay ku jiraan ookiyaalada sambaladu laga keeno unbaan maxaan dhahaa aan aniga iska xirxirtaa, laakiin ookiyaalo fiican oo qurux badan ayaa soo socdaan. Laakiin alaabta kale hadda waa diyaar, way yaalaan. Maxaa la dhahaa, shukumaanadii yaraa oo madaxa lagu duubanayay, waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan video idinkaga soo sameeyo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan video idinkaga soo sameeyo, insha Allah, waana ka helaysiin, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh ee channelka subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, share gareey. Ani hadda gaariya iska sii saarana, buuqa baabuurtan raalli ka ahaada haddii codkayga idin soo gaaraynin, waa idinka raali gelinayaa. Laakiin waxaan idin rabaa inaan waxyaabo badan idin soo gudbiyo, insha Allah. Xoogaa culeys wuu iska jiraa. Waxaa jirta wallaahi 3 weeks ago video aan duubay oo rooti ahaa oo ku xigay, maxaa la dhahaa, qumbihii iyo sisintii iyo looskii aan soo sameynayay video ku xigaa jiray. Videogaas ilaa hadda mana edit gareynin, mana isku diyaarinin, waa duubay le. Video kalaa jira oo calooleyaan kasii horreeyay, asaga ma edit gareynin, mana isku diyaarinin. Ugu yaraan afar video way ku jirtaa, maxaa la dhahaa, memoryga. Soo marka waxaan jeclaysta marka inaan hadda kadib wax walba idinla soo share gareeyo, culeyskan uu Ilaahay iga qaado. Wax markaa isloo post gareey beri beri beri. Laba video baa hadda private intaana publish gareyn xataa, walaa screenshot waa idinkaga qaadi karaa. 3 days ago ayuu private ahaa videogaas. Marka insha Allah culeyska Ilaahay ha naga qaado. Ininkan iisoo duceeya, ducadiina ayaan mar walba aan, maxaa la dhahaa, meel ku maraa. Ummadaasaan aniga iska caawiya, ummadaas baa aan iska jeclahay, ummadaas baa i jecel oo iisoo duceyso. Soo ducadiina la'aanteeda aniga waxba ma ihi. Marka waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.